Habeeyay hubal hoygii xasuustay, runta laga helayay, dhammaan loo wada haweeye ee mawanagey wale niman helin halowye. Xaqu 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 xaqu.
Magacaygu walaal waa Suleymaan Xasan Cali. Waxaan ku sugnaa goobta number 29 ama Saba Wanaag loo yaqaano ee Hadeyta, abbaara 12-kii iyo barkii ama 1-dii oo 20 la, iyadoo hawsha si habsamiya u socoto, kuyuugiina lagu jiro, ayay rasaasina qabsatay. Rasaastaasi markayna qabsatay kadib, albaabka xidhan nareen soo baxnay, laba nin baa noo soo galay. Labadii nin markii maxaad meesha qabanaysaan bay yidhaahdeen, waxay nagu laageen computerkii iyo kidkii aan ku shaqaynayna. Kadib waxaa dhacday in ay dib ay kala tuureen oo gidara gacan ku dhuftay, gabadhii kalena ay dib u rartay. Kadibna rasaas bay nagu bilaabeen oo sikii la dhaceen. Markaa hawshii aan weli sidaasaa loo carqaladeeyey. Intaasaa dhacday. Markaa waxaa dhacday kadib markaan gidaar ku dhacno waan soo gurguurtay, banaankaan soo baxay. Markaa rasaas badanna dee oodan iga dhacayso, qaar baa dibadda joogo rasaas soo ridayay, laba lagisa gudaha noo soo galay. Kadib markaa nin kastaaba dee meel buu ka baxo oo ka hululay. Markaa waxa kale oo jirtay in inta gaadhidii rasaas nagala dhacay oo taayirada la banjariyey, kidkii iyo alaabtii aan ku shaqeynaynayna lala tegay oo la qaatay.